Lama qaadin weli. Adinka ma waxaa maqashay in laga qaada? Ani waxaan maqlay waa loo yimaadaa oo macnaha waa lagu dal wareegayaa oo macnaha jidkii ka qaadintaanka camal ayay dusha saareen, laakiin weli lagama qaadin. Ilmuhu weli maamaday la joogaan. Saas maahan, maxalaa laga qaaday?
Ilmaha dee soo tan la joogta naagtan caadi maxay ka dul qabanaysay markaa?
Dee waxa weeye reasonkii ay uga qaadi lahay waxbay u raraadinayaan ma ahan, laakiin markay hadlayso maamad waxay tiri lama qaadin ilmaha, haddaana qaldanayn.
Markaa qoladan ay sheegaysa wayna caayaan ay leedahay. Gabadhu iyadu ma qolooyinka ma igaga qaatay ahayd?
Maya, naag dukaanle inay tahaa u malaynaa, taas waa jirtaa iyada.
Maya, gabadhani marka carruurta iminka kilibka ka duubayso waxay lahayd waa nala caayaayo social mediahana laga caayaa bay lahayd. Marka
Laakiin waxaan ogahay inay tiri ilmaha in layga qaataa la rabaa ee hala ii duceeyo, ma fahamta?
Qosla bay lahayd oo hadla bay lahayd.
Laakiin midda jirtaa waxay tahay reer Sweden waa sax gabadhi maxay u waayeen dad Soomaaliya oo ilmaha haaya? Annaga hadda Ingiriiska Soomaalida ilmaha haysa inta badan 60% Soomaaliya haysa, ma ogtaa?
Waay.
Guriga qof markaas guriga maaragta dadku horta waa dad marka hore sharciyo u haysta dowladda ka diiwaan gashan.
Waay.
Ilmaha waa loo keenaa Soomaalida, ma fahamte? Oo Soomaali badanaa ilma haysa. Aniga hadda gabar ila degan saddex ciyaalahay haysaa, ma fahamte? Marka waxyaabaha aan la yaabana reer Sweden maxaa u diiday inay ayagu ilmaha inay hayaan ay u tababartaan oo si dowladdana isaga diiwaangeliyaan si ilmaha loogu dhiibo? Maalin walba gaalo qaniisyo iyo naago lesbian oo isqabaa loo dhiibaa ilmahooda, subxaan Allah.
Dadka Sweden jooga ayuuntay ku wada jiraan baa la yidhi, shood buller iyo waxaasun bay cunaan, caruuraan iyo waxba warba uma hayaan. Islaamaha yaryar waa islaama yar oo wada buurbuuran oo wada bari waaweyn weyn. Meel ay tagaan waa la kala garan laayay. Caruur warba uma hayaan.
Waar bal sugtid bis.
Haa.
Maya, wallaahi bilaa reer Sweden waxbaa u nusa. Midda kale community inay samaystaanna way ahayd. Waxyaabo badana reer Sweden ka maqan, ma fahamtay? Waxyaabo badan aqoon la'aan miyaa haysa? Dhibaata haysata reer Sweden. Waxbarashadii miyaa ka qaldan? Ayagaa la rabaa inay dib isugu noqdaan. Wallaahi dib hay isugu noqdaan. Ilmaha inay badbaadsadaan ayagaa laga rabaa, ma fahamtay? Oo ay maaragtay gaalada kala wareegaan.
Haa.
Waa runtaa walaalay, taasaan kaaga jawaaba, anaa Sweden ku nool.
Haye.
Walaasha horta waad mahadsan tahay, waa runtaayo maaragtay in muxuu haayo la barto meelaha maaragtay ciyaalada muxuu ahaa marka la kaxaysanayo inay Soomaali u soo heegan noqoto. Horta waa meeshaasi meesha naga maqan. Run markaan kuu sheego, Sweden baan ku noolahay. Maanta haddii ciyaal laga kaxaysto Sweden, toos waxa uu muxuu ahaa sooshaalka kaxaysanaya, isla markaasna muxuu ahaa waayeeladii magaran ee Swedishka ee guri joogta ahayd ayaa ciyaalka loo dhiibaa. Ma fahanti? Way jirtaa magaalooyinka waaweyn sida Stockholm oo kale laga yaabaa in laga helo, laakiin tuulooyinkaoo kale kuma badna, ma laha baan u malaynayaa, ma maqlin. Laakiin Stockholm waan maqlay dhowr muxuu ahaa Soomaali oo sidaas oo kale u shaqaysa oo magaalada dee ma deganid, laakiin muxuu ahaa majority iyagu waxay u geeyaan ma rabaan inta badan. Xitaa Soomaalida marka ay muxuu ahaa saan maqlay majority Soomaalida xitaa hadday ay ciyaalka hayaan muxuu ahay walaalo uma rabaan, ma fahantay? Inta badan waayeelada guriga u fadhiya ayay reer Sweden dowladan dee siisaa. Laakiin way jirtaa, way jirtaa tulooyinka xabad xabad iyo de waa laga waayaya wax ciyaalka haya Soomaali ma jirto. Halkaa markaan uga soo dego, gabadhana uun soo noqonayaa. Gabadhan ciyaalka muxuu ahaay lagama kaxaysan si aan saaka dhagaysanayay. Nin baa ka hadlayay, ninkaas ma jeclaysan, ninkaa muxuu ahaa nin weynna wuu ahaa maaragtay muxuu ahaayo canaanta wuxuu saarayay gabadhan. Isla markaa gabadhan horta qadar baa ku dhacday oo waayo qofku uu u qoran yahay markuu xabkii biyaha ahaa maaragtay.
Maxaad ka wadaa inaad Ismaan ma Yaasiin baad ka wadaa?
Walaalow, magaca Yaasiin ma ugu qoran, nin weyn oo finaanad.
Odayga bidaarta le soo maaha?
Aa, si xitaa dadku wuu daadinayay saaka alle saydi shaqan uu sii socday, ma garatay? Si fiican xitaa hadduu dadka caawinayo Sweden joogo, nacam, qaabka u hadlayay qaab fiican ma ahayn, ma fahantay? Waa la badan yahay, gabdhuhuna waa ensan bay u badan yihiin.
Gabdhaha Soomaaliyeed haddaan wax u sheego oo Sweden weliba dhexda intaad xirataan, naagtan hadda dhex fadhida waxa weeye waa naagta laguu soo diraya 5ta subaxnimo. Hallow reer Sweden, 5ta subaxnimo way kula joogtaa, habeenkii shaqaysatayaa, dhexda xiratayaa, cuntada habeenbarka karsatayaa, gabdhahaaga u shanlaysaya, nahoy hurdada ka kaca, nahoy hurdada ka kaca. 5ta subaxnimo way kula taagan tahay, Yaasiino, muxuu naagaha Sweden 6da xitaa laguma imaanayo. Ma fahantay?
Waay
Ilmaa jira oo aada kicin karaynin subaxii iskuulka oo ooyaya, intaas xitaa waxbay kaaga qorayaan, waxay leeyihiin may, maba xamili karto, waayo waayeeladii bay u rabaan shaqo oo guriga u fadhiya. Hoos baan ii fadhiisanaya markaa.
Waay, aad iyo aad. Horta Yaasiin odayga la yidhaa waa oday ciil qaba weeye. Ma aqaan dumarka Soomaaliyeed hadda 80% ama 90% waxa Soomaaliya jooga oo dhan mas-uuliyadda ugu badan ee dadka la soo dabaashay waa hooyooyinka. Iminka wadankii sanadkii hore baan tegey magaalada Hargeysa, bannaan meel waddo kasta waxa wax ku iibinaysa ama wax la taagan waa hooyo ee caruurteeda u dhabar adeegaysa. Magaalo kasta oo Soomaaliyeed oo aad tagto, hooyaa dhabarka u sidata ayaa mas-uuliyadda ugu badan haysa caruurta. Waxa ugu badan ee inoo soo dhibaatooday waxa weeye waa hooyooyin. Ma garanayo isagu xumaanta intaa leeg wuxuu dumarka ugu qaaday, anuu kale ma fahmin ilaa hadda. Odaygaa waan isweydiiyaa. Qurbaha markaad timaad waxaad arkaysaa meel kasta markaad aragto hooya caruurtii la daala dhacaysa, aabbo dee hal iyo laba iyo saddex iyo waad arkaysaa, laakiin majority-ga 80% ama 70% waxaad arkaysaa hooyooyinkii iyo la silcaya caruurihii. Marka kaalinta waxa gabay aabbayaashaa gabay. Hooyadu ma noqon karto 10 qof, ma noqon karto. Haddii ilmahan maanta la dayacay, dee hooyadu waa bila'aadan, intaasoo caruura, intaasoo activiteed uma ma awoodo. Qofkii caawin lahaa ee dee ilmaha dhalay soo kaalintiisii ma gabin. Hooyada lix ciyaala iminka ninkan kaga tegey, lix ciyaala oo aan isku wada activiteed ahayn, oo qaar banoonigii ay jecel yihiin, qaar dabaashii ay jecel yihiin, intaasoo qof miyay noqon kartaa? Oo maya. Marka runta marka la sheegayo, aabbayaashaa gabay ilmaha dayacay, ilmaha aabbaha gabay, xaqiiqiya marka laga hadlayo wey.
Maxkamadda horta waa runtaada. Inta aad sheegtay raggii booskoodii ayaa macnaha leyru kasoo gelaysaa, ma fahamte? Laakiin naagaha Soomaaliyeedna hal ciladay qabaan. Ilmo badan dhal dhal, ninka qanci, dhal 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 markay tiraahdo ayay meel walba inta ka dilaacdo ayuu asaguna wuxuu leeyahay bes way isku dhex yaacda qoftaan, wuuna ka dhaqaaqayaa, ma fahamte? Marka ilmahan badan janno lagu geli maaye, la-aantoodna naar lagu tegi maaye. Anigu waxaan qabaa inay inta saddex afar ciyaala tan ugu badan inta dhasho ee ayadu hore mustaqbalkooda u raacato, ma fahamta? Haddii xataa nin la korsanaynin, in yaray kori karto ay ka warqabi karto inay haysato aan qaba aniga wallaahi. Laakiin maanta oo dhan dhal, nin ilma laguma celin karo, adaa uun dhimanayo taagaya, waa kuwaasaa waa la aruursanaa, meel cidlaaha uga tega, waana kaas waa la aruursanaa, ma fahamti? Waayo hal qof Yurub ilmo kuma hayn karo, run maa rabtaa? Hal ciyaala ama laba wax ka badan hooyo ma hayn karto, Yurub kuma hayn karto. Hadday marka ayba lix gaareen, adoogiina ka tegay, ilmahaasu banaanka inay ay ku dhacayaan oo gacan cadow gelayaan shaki kuma jirto, ma fahamtee? Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliya laftirkooda dib ha isugu noqdaan, nimankana Allaha soo hadeeyay. Waana idin salaamaya, shaqaan gelaa.
Waay.
Gabadha way mahadsan tahay horta, walaa way dadaasheen dumarkii. Dumarka taas baan kaa leeyahay walaalo. Horta ilmo dhal dhal ninka ha kugu jeclaado anigu ma aaminsani, laakiin fikradeyda isiinaysa saan lacag ugu helo.
One second, Ismahaanay, one second, one second isii inaadan raali haw. Isla quman gabadhan miyaa taqaan?
May gabadhii hadlaysa walaal? Horta waan salaamay dhammaantiin. Gabadhii hadlaysaa?
Salaamullah. Maya, gabadha hadlaysay maahee, gabadha maseersanaya kuu keena waa tee?
Gabadhan da ka sheekeynaysa weeyaan ilmahan iyo dhasha, ilmo la qaataad ka sheekeynayna iyo mas'uuliyad baad ka sheekeynaysa, ma ogtahay?
Ha.
Midda kale dhasha Ilaahay baa haya, dadna walaa way laayihiin, dadna Ilaahay uu siiyey, Ilaahay ha ku barakeeyo, ha u xifdiyo dhammaanteenba.
Marka
Dadna way laayihiin, dadna maxaa la way haystaan. Inay dee dhashii iyo ilmihii iyo wixii aad programkaad haysay laisku keeno ayaan diidanaa, waayo Gabadh lacaaya meeshan may joognin sidii laisku caawinayay iyo wixii inantii ka horreysayba 5ta subaxnimo. So waa runteeda, inantii ka horreysay waxay sheegaysay wax laga faa'iidi karay ahayd, laakiin gabadhan ilmaha iyo ninkan ilmaha ku jeclaaday iyo nin hal soo kaxaystay. Marka maxkamadda barnaamijkaaga taasi kumay jirin, saas darteed baan ku wuri gabadh maseersan malaha weeyaan gabadha inoo timi.
Midaan kuu sheego isla Qumanay, isla qumanay, midaan kuu sheego
Salaamaya. Walaal.
Qurbaynu joognaa, suuragal ma aha inaad dee toddoba ciyaal iyo sideed ciyaal aan dhalayaa intaad tiraahdo, sideed dhasho inaad tiraahdo haddana keligay baan korinaya, suuragal ma aha. Hadeeg xataa aabuhu hadduu xataa xataa aabuhu hadduu kula joogo sideed ciyaal ma korin kartaan.
Taas maaha suurtagal, laakiin walaala dhegeyso maxkamadda. Waxyaabo badan baad ka sheekaysaa. Dhegeysada walaalo, horta mawduucaad ka hadlaysaa iyana lagaga bixin baa fiican, ma ogtahay? Hooyo ilmaha markasta aabbihi hooyo wada jiro ilmuhu u baahan yahin qurba haddii la joogo. Mata marka xaqiiqada laga hadlayo, ma garanaysaa? Lix qofna dee hooyo keligeed waa hal qof walaal kuma aado. Anigu waan haystaa ilma, ma fahantay?
Waay.
Waa qasab aabbo muhiim waaye, ama faamiliga aabbo keliya maaha. Family markay gabadhu haysato iyo markay keligeed tahay isku mid maaha walaal. Haddii faamiligaaga ku ag joogaan walaaladaayoo kale, dee hooyo aabbo kaleeto ama ninkaba laftirkiisa ku daro, lagama maarmaan weeyaan. Markaa waan salaamay wadan taaganay.
Waay. Soomaalidunbaa horta toban toban ka dhashaba, ma garan maayo sababta u dhalaan. Dee qurbana way joogaan, wadankii oo kale dee haa, waa dad badan oo ehelo ku caawinaya baad helaysaa, laakiin qurbaha dee adiga kaadhkii waalida dalbaday markaad 10 iska daba dhasho, dee adaa kaadhkii waalida dalbaday markaa. Waay, ismaanay dhamaysta sii daa. Waxay u dhalayaa waa lacag, waa runta. Ismaanay inaada dhamayso. Waay, yaa ku xigay oo kale? Dee hadla mise hoos baan idiin dejiyaa? Salla calee.
Anu ma hadli kara talo.
Ma hadla anigu.
Ha ayay baxsanay. Gabadhan miyaa taqaan? Gabadhan cid garanaysa miyaa jira? Meey reis ninkii buurbuurnaa meey?
Gabadha horta maanta waa arkay, waxay lahayd, ma garanaysaa, social media laga cayaa. Markaa gabadha anigu waxa fahmi waayey, ma social media dadka caytamaanba dadka halaa wax waayo. Hadalkeeda inta ugu dambeysa waxaa ku jirtay: "Soomaaliya idinkaa nagu kalifayna carruurteeda maanta la qaato oo naga caya social mediaha", garanaysaa?
Waay, marka waxaan u fahmay carruurta badan waxaa loo dhalaa lacag si loogu gurto. Dee saasaan u fahmay. Muhiimadda ilmahaba ma ahana, waa si dee lacag loo dhaqaale yar loogu heli lahaa baan u fahmay, saasaan u fahmay.
Taada kale anigu horta Yurub runta xaqiiqatan markaan haddaan indhaha la iska tuurayn, Yurub ciyaal badan laguma haysan karo, ma garanaysa? Hooyadii aabuhuna inay carruurtooda haystaan waa muhiim, waayo tusaale ahaan haddii uu ilmo balan leeyahay, ka kalena uu balan leeyahay, adigu isma qaybin karaysid. Marka badanka hooyooyinka waxaa loo soo abaarayaa waa kelinimada ay degan yihiin. Dumar badan oo raggooda eriyey oo raba inay lacagtaas iska gurtaana way jiraan, qaar dee nimanka ku xumaadaana way jiraan, ma garanaysaa?
Waay, Farduusay ku soco.
Waa idin salaamaya dhammaan. Oo saakintee haddaa lagu yiri.
Saaka waxaan aaday dee moobiladaydii waa ragraaxmeen kowdhe. Waa inaad si aad stresska idinka yareeyo, waa inaad darsin moobila 12 xabo waa inaad soo dhiibtaan, haddii kale waad waalanaysaa. Subxaanaka yaa xadiim.
Oo saddexaa ogaaya, mid kale maa jiro.
Hadalkayga aan dhamaysto, aan hadalkaygana sii dhamaysto.
Ay ilaa ku haysatee, isha Allah kaa qabto.
Hadalkayga sii dhamaysta, waa idinka degayaa.
Waa inaad
Anigu waxaa odhan lahaa dumarka Soomaalida, haddii aad walaal markaad isfah calashaan inaad ubadka badan inaad dhali karaysid, hayn karaysid, waayo haddaad shan dhashid, shantaasoo ciyaal oo dhan waxay rabaa in mid walba meel uu aadayo, aad keli ku tahay waad ku wareereysaa. Markaa intaad isfikirtid, in yaroo aad korin karto, si fiican u korin kartid, dhal, korso, ma garanaysaa? Oo intaa hagaashi aabahoodna isku hay, adiga aabahin, aabaho, aabaha ciyaalka iyo adiguna waa inaad wada jir wada ahaataan, aad gurigaaga haysataa, aad lacag dartii u burburinba, waayo guryo badan waxaa jira lacagta caydha isku qabsadaan oo saa u kala burburaan. Marka waxaa odhan lahaa dumarka Soomaalida waa inaad lacag aad qiimeyn, ubadkaad korinaysaa inaad eegtaan. Qofkii xumaadana ma garanaysa, ninkan aad guursanaysidna markiisa hore fiiri, hadduunu kuu qalmaynin, nin wanaagsan ahayn, ubad ha u dhalin, iska daa, ma garata? Haddaad midhib dhashada aragtin wuxuu yahay qofkaas aan ubadkiisa kula korsanayn, iskaga tag adigoo aan isku badan carruurta. Laakiin ninkii oo xun aad aragtid, aad ciyaal badan usii dhashid, dee berrito allaakaas banaanku iskaga baxayaa. Marka ubadka, ma garanaysaa, ha laga daayo, ma garanaysaa, ilaaliya ubadkan la odhan lahaa.
Aad iyo aad, haa. Haddii waxaad haska guursanina, maxkamadoo kale guursada oo romantiga oo subxaanaka yaa cadima guursada. Mid dhagala baad guursanaysaa, 10 ciyaad u dhalaysaa, wuu baxsanaya, five buu gelinaya, ma soo noqonayaba. Anigu lixdaba waa seexdaa. Odaygaasoo kale iska guursada. Subxaanaka yaa cadim. Siidaa Fardus.
Wala annagaa wax aragna odaya xaal qaada. Waa idin salaamaya. Maxkamadda horta ilmahan lama qaadanin, kuwa horoo la qaato waa ogeed, waan ka gaabsado, waxna kama dhihin. Balse hadda maanta waxaan isleeyahay xaqiiqda iska dul istaag, inkastay ayay baxsan ay wax ka taabatay. Ilmahan Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo. Haddaa liile islaanta maxay tigtoo ugu jirtaa maxkamadda? Waqtigan ilmaha korsanayna hooyooyin aad adagaan ahayn, laakiin sanooyinkan 15-kan sano ugu dambeyso hooyooyinka hooyooyinka noqonayo waa iga dheh, hooyooyin ma dhihi karo. Uqubadana waan aragnaa maanta iyo dhibaatada ay maaragtay ragga Soomaaliyeed la-aantood ay maaragtay hooyooyinka ay haystaan. Lacag wax ma ka tarto, walaalayaalow. Ninka hadduu xun yahana hal da ayaa ku ekay lahaad. Da-da koowaad maalintaa dhashid ayaa dhihi lahaad oolaadeeda aabbahood, gabadheeda amba wiilkeyga aabbahood aabbo fiican maahan, marka ilmo kalena uma dhalaayo. Laakiin shan iyo lix iyo toddoba inaa lagu dhashid oo lacag ku qaadis dhahdid asaga inaad dejisida uqubadana maanta anaga ilxumo adduunyo. Wallahi waxa ugu xun waa caruur la qaato. Ilaah baan ku dhaartay, caruur gaal u gasho wax ka xanuun badan ma lahan. Cudurka ka adiga xataa kugu dhaco amba waa ka caafimaade amba waa u dhimane, laakiin oolaadaada oo gaalo kaa qaadatay, walaalayaal, arrin sahlan maahan. Mid wax ku dayanaysana maanta ma jirto. Maalin walbo oo amba indhaha la kala qaadaba maxkamado ilmaha la qaada rabaa amba ilmaha la qaadanooya. Walaalayaalow, midaan idin leeyahay, islaan fadhiisa lagdana fududa ay dhihi doontaan ilmaheeda way korsatay. War waqtigan horta korsanayna waqtiga ahayd, ilaah baan ku dhaartay, hooyooyin adagna waa ahayn, laakiin hooyooyinkan Ilaahay u baahan oo meydyahay inay yimideen noloshii ka dhaceen, ilmana horta hayma karaan. Balse hal midkan hadalkeyga maaragtay ugu danle waxay tahay, lacag maxay idiin tartay? Dabaqyo iyo guryo wadanka waa ku leedihiine, walaalayaal, maxay idiin tartay? Dahab waa leedihiinoo Dubay wax waa ka gadateene, maxaa faa'iidaha hadda haysataan? In oolaadiina dowladda soo gasho, in oolaadiina nilaga qaato, in nilagu haayo subaxi five niila imaana la dhaho. Ingiriiska, alxamdu shukr rabbilcaalamiin maanta.